Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga, fasalkeedii form two-ga. Ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii saddexaad ee fasalka form two-ga, kaas oo ahaa ciwaankiisu Nutrition and Digestion, nafaqada iyo waxaa loo yaqaanaa shiiditaanka ama burburinta waxaa la yidhaahdaa. Casharkii labaad ayaan maanta gelaynaa. Casharkii koowaad waxaan kusoo baranay nutritionkii, nutrientskii iyo qaybihii ay ka koobnaayeen. Casharka labaad maanta ciwaankiisu wuxuu yahay oon qaadanayno carbohydrates, tamar bixiyaal ama cunooyinka la yidhaahdaa energy giving foods, waa cuntooyinka laga helo energyga markaad qaadato. Yaa ka mid a, ardaya, intaana gelin kahor, yaa ka mid a carbohydrate? Bariiska, baastada, canjeerada, rootiga, waxyaabaha dhan maxaa waaye? Waa carbohydrates. Waayo subaxnimo canjeerada loo cunayaa? Si energy loo helo, loo shaqeeyo, wax loo soo barto. Maalinta waa aragtay, qadada waxaa laga dhigayaa wax fudud oo energy ah, waa bariis ama baasta baa laga dhigaa, wax culus lagama dhiga. Carbohydrates marka waa cuntooyinka laga helo energyga ama tamarta. Haddaba dhammaadka casharkan arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano waa maxay carbohydrate ama tamar bixiyaal, inuu classificationkooda ama abla ableyntooda uu samayn karo, iyo inuu yaqaano qayb kasta oo ka mid ah shaqooyinka ay qabataa. Figure 3.1 represent, sawirka 3.1 wuxuu u taagan yahaa ama muujinayaa. Marka waxaan leenahaa figure 3.1, sawirka 3.1 sumadiisu ay tahay, represents, waxa uu muujinayaa, foods, cuntooyinka, that are rich in carbohydrates, kuwaasoo ay ka buuxaan tamar bixiyaashu. Wuxuu muujinayaa cuntooyinka ay ka buuxdo ama ku badan yihiin tamar bixiyaasha ama carbohydrateska cuntooyinka loo yaqaano. Mention the other foods, waxaad sheegtaa cuntooyin kale, found, laga helo, in your environment, ee deegaankaaga. Cunooyin kale ee deegaankaaga laga heli karo ee tamar laga helo ma jiraan? Meeshaan marka waxuu muujinayaa, waad ujeedaa, tani waa canjeeradii markii laga hadlaya, tani waa waxyaabihii buskudkii iyo macmacaankii, maxaa la yidhahdaa, bataatigii, waxyaabihii macaanka ahay ee la isku keenkeena markii laga hadlaya. Marka waa cuntooyinka laga hela energyga. Carbohydrates waa maxay? Tamar bixiyaal waa maxay? Tamar bixiyaal are compounds of carbon, hydrogen and oxygen, waa isku dhisyo ka samaysan curyaasha la yidhaahda carbon, hydrogen iyo oxygen. Wixii ka samaysan baa waxaa la yidhaahdaa, ama isku dhisyada ka samaysan waxaaba waxaa lagu yidhaahdaa carbohydrates, tamar bixiyaal. Carbohydrates can be divided, carbohydrateska waa la qaybin karaa, into the following types, nuucyadan soo socdo ayaana loo qaybiyaa. Numberka koowaad ama groupka koowaad waa monosaccharides, hal sokorey, ama maxaa la yidhaahdaa, sokoreyda fudud baa la yidhaahdaa hal sokorey. Disaccharides waa laba sokorey, iyo polysaccharides, sokor badaney, kuwa ka samaysan sokor fudud. Marka waxaan u qaybinaynaa, haddii lagu weydiiyey types of carbohydrates, waxaan u fiirinaan leenahay hadba waxa uu ka samaysan yahay ama unit of sugar molecule-ka, inta sokor ee ku jiri karta ama inta macaan uu yeelan karaa. Monosaccharides ama simple sugars aa la dhahaa, waa kuwo fudud ama sokor fudud ka samaysan ama hal sokorey. Disaccharides, laba sokorey, iyo polysaccharides oo ah sokor badanay. Monosaccharides, hal sokoreydu, are simple sugars, waa waxyaaba ka samaysan sokor fudud, that contain, taasoo ka samaysan, single sugar molecules, sokor hal qayb ah. One sugar unit ayuu ka samaysan yahay, sida ereyga horgalihiisaba ka muuqata oo ah mono. Waa maxay? Means one baa loola jeedaa.
Marka waxaa leeyahay monosaccharides waa sokorta ka samaysan halka molecule ee sugarka ah ama sokorta ah markii laga hadlaya. A simple sugars waa sokorta fudud that contain, taas oo ka samaysan, a single sugar molecule, hal molecule oo sokor ah ayay ka samaysan tahay. The monosaccharides, sokorta ka samaysan halka molecule ee sugarka ah, are absorbed from the alimentary canal quickly. Waxaa si deg deg ah looga soo nuugi karaa tubooyinka cunamareenka markii laga hadlaya. Absorptionka inta lagu guda jiro digestionku, markuu dhammaado waxaa la bilaabi doonaa soo nuugid. Marka si fudud ayaa waxaa looga soo nuugi karaa tubooyinka cunamareenka. The most common monosaccharides, kuwa ugu caansan sokorta ka samaysan halka molecule ee sugarka ah waxay yihiin glucose, fructose and galactose. Marka waxaan leenahay exampleka bix haddii lagu weydiiyo monosaccharide, arday, ayaa kamida glucose, sokorta dhiigga ayaa kamida, bloodka ayaa laga helaa sokortan, sokorta dhiigga. Fructose waa maxay? Waa fruit sugar, sokorta midhaha ama ku jirta fruitska waxaa loo yaqaano, iyo galactose oo ah waxaa loo yaqaana milk sugarka ama sokorta ku jirta caanaha. Marka kuwaabaa waxay kamid yihiin tusaale ka keen haddii lagu dhaho monosaccharides. Carbohydrates, tamar bixiyaashu, are the main source of energy, waa isha weyn ama ilaha ugu waaweyn ee laga hela tamarta. Are the main source, waa ilaha ugu waaweyn, of energy, ee laga hela tamarta, necessary, taasoo lagama maarmaan u ah, for cellular activity, shaqooyinka unugyada markii laga hadlaya. Haddaadho haddii lagu weydiiyey carbohydrate maxay qabtaan guud ahaan ama functionkoodu maxaa waaye? Waa main source of energy, ilaha ugu waaweyn ee tamarta laga helaa, taasoo lagama maarmaanka u ah, necessary, lagama maarmaanka u ah, for cellular activity, shaqooyinka unugyada ama nudayaasha waxa loo yaqaana. Question, su-aal baa timida, arday: which of the following monosaccharides, ke kuwaan soo socda monosaccharideskan ama halsokoreydan soo socda, is the most common, yaa ah kuwa ugu caansan, the sweetest, kuwa ugu macaan, considered to be the best energy source, yaa loo tixgeliyaa inay yihiin kuwa ugu fiican ee tamarta laga helaa ama tamartu ay ka heshaa, for the brain, maskaxda, and other body cells, iyo unugyada, maxaa la yidhahdaa, jirka, kuweebaa loo tixgeliyaa? Haddaba waxaan leenahay, ardayay, monosaccharideska commonka ah ee ugu caansan yaa weeye markii laga hadlaya? Waxaa ugu caansan blood sugarka ama kuwa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, glucoseta ayaa ugu caansan. Kuwa ugu macaan yaa weeyaan? Waa kuwa fruitka laga helo ama kuwa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, fructoseka ayaa ugu macaan. Yay isticmaalaan? Brain cellska iyo other body cellsku, ileen dhiigga sokorta ku jirta ayay isticmaalaan energyga. Marka mar kale maxaa soo laabanayo? Glucoseki ayaa dib u soo laabanaya. Marka disaccharides ayaynu gelaynaa, ardayay. Waa sokorta ka samaysan laba molecule ee sugar ah ama macaan ah. Laba molecule ee sugar ah wixii ka samaysana waxaa la yidhahdaa disaccharide, sida ereyga horgalaha uu yahay labo, di, disaccharides ama laba sokorey. Disaccharides, sokorta ka samaysan labada molecule, like monosaccharides, sida monosaccharideska oo kale, are sugars, waa sokor baa la yidhahdaa ayagu ama waa sugars baa la yidhahdaa, that formed by two monosaccharides, kuwaasoo ka samaysma markii laba monosaccharide ama laba hal sokoreey joining together, si wada jir ay isku qabsadaan. The three most common disaccharides, saddexda ugu caansan sokorta ka samaysan labada molecule ee hal sokoreyda ah waxay yihiin maltose, sucrose and lactose. Marka waxaan leenahay yaa ka mid a disaccharides haddii lagu weydiiye, arday? Waxaa ka mid a kow, maltose ayaa ka mid a, waa grain sugarka, sokorta dalagyada laga helaa ama midhaha baxa laga helaa. Sucrose waa sokorta qasabka markii laga hadlaya, qasabka, iyo lactose oo ah sokorta caanaha ayagana markii laga hadlaya ama milkiga waxa loo yaqaana. Kuwaaba marka waxay ka mid yihiin disaccharides markii la yidhaahda. Bal examplekan aynu fiirin, activitygan aynu fiirina, ardayay.
Activity-ga saddexaad ee casharku, the study the following table, then answer the following questions. Waxaad barataa amaad wax ka fahamtaa tableka meesha ku qoran, kabacdina waxaad ka jawaabtaa su-aalaha soo socda. Exampleskii disaccharide-kii weeyaan. Yaa ka mida? Maltose ama waxaa loo yaqaana malt sugar, sokorta badan. Sucrose ama table sugar waa sokorta gurigii. Lactosena maxaa waaye? Milk sugar, sokortii caanaha weeyaan. Marka aan ka bilaaba maltose, maxuu ka samaysan yahay? Laba constituent monosaccharides, waa monosaccharideska ay ka samaysan yihiin. Maltose maxuu ka samaysan yahay? Glucose plus glucose. Laba glucose oo la isku daray ayaa waxaa ka imaanayso disaccharide sugar loo yaqaana, waxaa loo yaqaanaa maltose. Sucrose muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay glucose iyo fructose, waa laba monosaccharide oo isku dhegan. Lactosena maxay ka samaysan tahay? Glucose iyo galactose, sokorta dhiigga iyo sokorta caanaha ayay ka samaysan tahay. Marka waxaan arkaynaa mid walba oo disaccharide inuu ka samaysan yahay two units of monosaccharide, laba qaybood oo monosaccharideska ah. Su-aalahan ka jawaab. Marka su-aasha koowaad: what are the disaccharides listed in the table? Waa maxay, maxay yihiin disaccharideska ku jiro tableka? Waaba waa soo qaadanaysaa maltose, kuwaasa soo qaadanaysa. Su-aasha labaad waxaa leedahay: which monosaccharide, hal sokoreyde, is shared by, ay wadaagaan, the disaccharide above the table, disaccharideska ku qoran tableka sare? Disaccharide iyo monosaccharide, halka waxaa lagaa rabaa monosaccharide ee ka dhexeeya. Tableka si fiican u fiiri, waxaa qayb walba ku kooban glucoseka, mid walba glucose ku jiro, marka waa glucose. Su-aasha saddexaad: which sugar are more common in? Waxaa lagaa rabaa sokorta caanka ku ah honeyga, sokortee waaye? Malabka, yogurtka, fruitska iyo vegetableska, sokortii laga helo ayaa lagaa rabaa kuwaasna. Honeyga oo kale ayaa laga helaa. Malabka markii la yidhaha aada u macaan yahay yaaw, yogurtka oo kale, fruitska oo kale iyo vegetableski. Polysaccharides aynu u nimaado. Waxaa loo yaqaana maxay yihiin? Sokor badaney, waa more sugar unit uu ka samaysan yahay. Marka waxaan leenahay polysaccharide, sokor badanaydu, is a complex molecule, waa isku dhisyo adag, composed of, kuwaasoo ka samaysan, three or more monosaccharides, saddex iyo wixii ka badan oo hal sokorey ah oo la isku geeyey. Animals, xayawaanadu, store, way kaydiyaan, glucose, sokorta dhiigga, in the form, qaab, of polysaccharide, sokor badaney ah. Taana markay kaydinayaan waxaa loo yaqaanaa glycogen, sokorta kaydka xayawaanada. While plants store, halka dhirtuna ay kaydiso, it in the form, qaab, of polysaccharide ay u kaydisa ayadana sokor badaney ah oo ah starch. Marka qaabka xayawaanadu ay u kaydsadaan sokorta ama sugarka waxaa la yidhaahdaan leenahay glycogen. Qaabka dhirtu ay u kaydsatana waxaa loo yaqaanaa starch form bay u kaydisaa. Plants also, sidoo kale, synthesize, way samaysaa, cellulose, polysaccharideska loo yaqaano ama sokor badanayda loo yaqaano, which gives strength, kuwaasoo siinaya awoodda, and rigidity, iyo adkaashaha, of plant cell, unugyada dhirta. Marka arday, kani waynu naqaanaa cellulosku muxuu yahay. Waa waxyaabaha ay ka samaysan yihiin polysaccharideska ay ka samaysan tahay plant cell wallku markii laga hadlayo. Haddii lagu dhaho marka example polysaccharides ayaa ka mid a, glycogen, starch iyo cellulose ayaa ka mida waxa loo yaqaano. These are examples of polysaccharides. Activity 4 aim, ujeedada loo sameeyey activitygan maxay tahay? To test the presence of three types of carbohydrates, sida loo practice gareeyo ama loo ogaado saddexda nooc ee carbohydrate-ka. Material required: glucose ayaa loo baahan yahay, sucrosena waa loo baahan yahay, starchna waa loo baahan yahay. Glucoseka marka intee laga heli karaa? In grapes or ama dateska ayaa laga helaa, miraha maxaa la yidhahdaa cinabka oo kale ama dateska oo kale, kuwa loo yaqaano macaamka ah. Sidoo kale sucrose baa loo baahan yahay oo waxaan leenahay glucose intee laga heli karaa? Miraha cinabkaad qasi kartaa ama timiraad qasan kartaa. Sucrose xaggee laga heli karaa? Sugar canes, qasabka ama sokorta caadiga guriga ayaa soo qaadan kartaa. Starch, bataatiga noocyadiisa kala duwan, baradho iyo kuwaas baad la imaanaysaa.
Benedict solution ama copper sulfate ayaa loo baahan yahay. Lemon juice ayaa loo baahan yahay oo ah weliba dilute hydrochloric acid, hydrochloric acid barxan. Water aa loo baahan yahay. Test tubes, tubooyinkii milanada aad ku shuba laheed. Hot water bath, meel biyaha lagu kululeeyo. Lugol's solution ayaa loo baahan yahay ayadana, milanada wax lagu loogalgareeyo ama lagu asaameeyo. Procedurekii sidee loo samaynayaa? Determination of the presence of monosaccharide and disaccharide ayaan samaynaynaa, ku jiritaanka monosaccharideska iyo disaccharideska. Ko, label four test tubes with one, two, three, four. Waxaad afar tube ku lambarisaa lambarada kale ah hal, labo, saddex, afar. Labo, put 3 ml of water in the first test tube. Waxaad ku shubtaa 3 ml oo biyo ah first tubeka koowaad ama test tubeka koowaad. 3 ml of glucose, sidoo kale waxaad ku shubaysaa 3 ml oo glucose solution ah in the second tube, ku shub tubada labaad. 3 ml of sucrose solution soo qaada haddana, in the third ayaad ku shubaysaa. And also 3 ml of sucrose soo qaada solution ah, in the fourth one ayaad ku shubaysaa. To test the presence of three type of carbohydrate, si aad u tijaabisid afarta nooc oo carbohydrate ah. Number three, add 2 ml of Benedict solution or copper sulfate ayaad ku daraysaa to the all test tubes. Afartii tubo mid walba 2 ml oo copper sulfate, waa buluug, ayaad ku daraysaa midabkeeda. Afraad, put all the test tubes in hot water bath. Waxaad gelinaysaa meel ay ku jiraan biyo kulul, for 2 minutes ayaana ku haynaysaa. What did you see? Maxaad arkaysaa marka meeshaa? Marka waxaa bilaaba doono in colorkii qaar uu isbedelo, tubooyinka qaarkood inay isbedel oo ku dhaca midabkii. Add two drops of lemon juice into either of the third or fourth test tube. Waxaad ku dartaa laba drop ama laba dhibac oo liin ah ama hydrochloric acid barxan ah tubada tubeka saddexaad ama kan afaraad. What did you see? Maxaad aragtay labadaas tuba markaad ku darta liinta? Maxaad aragtay? Procedure two, determination of the presence of polysaccharides ayaan arki doonaa. Sidee loo go'aamiyaa ayagana polysaccharideska? Label two test tubes with number. Laba test tube ama laba tubo ee tubooyinka milanada lagu shubo ah lambarayso. Put 3 ml of water in the test tube 1 and 3 ml of starch solution in the test tube 2. Tubada koowaad 3 ml oo biyaa ku shub, tubada saddexaadna 3 ml oo starch ama bataati qasan ama baradho shiidana ku shub. Maayadoo xataa waa leelaa laboratory reagentiga ah. Saddex, add 2 ml of Lugol's solution to both test tube and then put into the hot water bath. Waxaad ku dartaa Lugol's solution ama iodine iyo potassium iodide. Iodine solution asoo uu jira, potassium iodine solutionna waa loo qaataa asagana. Labada tube ku dar asagana, kabacdina biyo kulul dhex dhig tubooyinka. Su-aalo ayaa yimiday oo halka lagaa weydiiyey: What did you observe from both procedure? Maxaad ku aragtay labadii step aad soo samaysa, kuwii hore oo Benedict solution aan isticmaalnay iyo kuwaan oo iodine solution aan isticmaalnay ama Lugol's solution? And what is the conclusion? Muxuu yahay ugu dambeyn gebagabada soo baxday? What is the significance of using the test tube that contain only water? Waa maxay muhiimadda test tube-ka biyaha keliya lagu shubay loo isticmaalay si looga comparing loogu sameeyo labadi kale, oo asaga wax isbeddela kuma dhici doono, kuwa kalea isbeddel ku imaan doonaa? Saddexaad, what is the aim of putting test tube in hot water bath? Waa maxay ujeeddada tubooyinka loo gelinayo biyaha kulul? Maxay tahay? Heating say u sameeyaan oo wixii colorkii uu bedela. Marka su-aalihii casharka ama layliga casharka ayaynu soo gaarna, arday. Su-aasha koowaad: which of the following element contain carbohydrate? Curyaashan waxaa lagaa rabaa curyaasha carbohydratesku ay ka samaysan yihiin ama tamar bixiyaasha. A, carbohydrate wuxuu ka samaysan yahay carbon, nitrogen, oxygen. Maya. B, carbon, hydrogen, oxygen. Maya. C, carbon, hydrogen, oxygen. Maya. Wuxuu ka samaysan yahay saddexdaa carbon. Marka maxaa la yidhaha ah carbohydrates markii laga hadlaya? Midka saxan ka doora oo keli ah. Su-aasha labaad: what are the three types of carbohydrates? Saddexda nuuc ee loo qaybiyo carbohydrateska sheeg. Give two examples of monosaccharide. Su-aasha saddexaad, waxaad tusaalooyin ka keentaa laba tusaale ee ah sokorta ka samaysan halka molecule ee sugarka ah. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nahay wahdiga dugsiyada.